Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiya ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 24-ka Novembar 2022-ka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa biidnillahi kariim wararka ugu dambeeya caalamka iyo qodobada iminka guud ahaanba dunida ay hadal hayso. Waddanka Ukraine oo dagaal xooglihii uu ku socday tan iyo 24-kii bishii Februari, oo maantay 24-ka Novembar tahay 9 bilood ay u buuxsantay, ayaa maalmihii ugu dambeeyey weerarada lala beegsaday iyo gantaaladu waxay ahaayeen kuwo dhigay mugdi kala bar marka la fiiriyo guud ahaanba waddankaasi iyo weliba biyo la-aan. Arrimihii ugu dambeeyey waxay dhaceen maalinimadii shalay, markii weerar cirka ah iyo gantaallo lala beegsaday magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Kiyef, magaalada Odeysa, magaalada Lviv iyo magaalooyin kale, taasina ay keentay dhulkii korontada dhalin jiray iyo weliba dhinacii biyaha intuba inay basbeeleen. Arrimo badan iyo culays badan ayaa yimid iyadoo ay xilli qabooba ahayd ayaa dadka waxaa looga digayey inay is-ilaaliyaan intii karaankooda ah. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa muuqaal waxa uu uga qayb galay kulan golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada New York oo looga arrinsanaya guud ahaanba arrimaha dalka Ukraine iyo xaaladda murugsan. Dalka Moldova oo ay wadaag yihiin aagaasi ayaa isagana korontada qaybo ka mid a ay ka tagtay, walow gudihiisa wax gantaala aanay ku dhicinin. Waxa uu Zelenski u sheegay golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee qeybta amniga in arrintani ay tahay arrin aada u dhib badan una xanuun badan, islamarkaasina dembiyo dagaal ay tahay in lagu qaado dowladda Ruushiya mar haddii ay dhibkan si joogta u geysanaysay 9-kii bilood ee ugu dambeysay. Haweeneyda waddankaasi Maraykanka ugu qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee fadhisa kursiga Maraykanka ee magaalada New York oo lagu magacaabo Linda Thomas Greenfield waxay cambaarayn dusha uga tuurtay madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin, oo ay sheegtay inuu qaboobaha hub ka dhiganayo, taasoo marka ay u fasirayso xilliga qaboobaha inuu korontadii ka jaray si aan wax kuleyla loo helin guud ahaanba waddanka Ukraine. Waxay sheegtay arrimahaas inay yihiin arrimo biniaadanimada ka dhana oo ay tahay lagama maarmaan dowladda Russia arrimahaas inay markaa ay joojiso. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba waddankaasi Ukraine, ayaa duqa magaalada Kiev, magaala madaxdu, waxa uu sheegay 80% magaalada wax koronto haba yaraatee inaanay jirin. Waxaa kaloo weeraradaas ka sokow lagu weeraray diyaaradaha droniska cidna aanay wadin, kuwaasoo iyaguna duqeymo ka geystay meelo ka mid a dalka Ukraine. Jananka ugu sarreeya ciidamada dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay maalinimadii shalay gantaalada guud ahaanba Rushiya ay soo riday meelo kala duwan ee dalka Ukraine inay gaarayeen 67, oo uu sidoo hadalka u dhigay 51 ka mid a hawada ay uga hortageen. Arrimaha ugu culus ee la hadal hayo xagga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo xagga Yurub iyo Ukraineba waxay tahay dhulka dhinaca nuclearka, iyadoo xarunta ugu weyn nuclearka reer Yurub ay ku taalo waddankaasi Ukraine korontada ay ka tagtay, iminkana generator amaba matoor ku socda nafto uu yahay midka isagu qaboojinaya marka la fiiriyo qeybaha kala duwan ee nuclearkaasi uu ka kooban yahay, taasoo loo arko haddii korontadu ay sii maqnaato khatar inay ka iman karto. Waxaa kale oo jira goobo kale oo dhinaca nuclearka oo dabka iyo shidaalka dabku ka dhalan jiray ee dalka Ukraine oo iyaga laftooda dhibaatada la gaarsiiyey. Guud ahaanba marka la fiiriyo dalka Ukraine xaaladiisu ma wanaagsana, iyadoo xilligii qaboobaha la galay oo weliba la sheegay meelo ka mid a dhibaatada loo geysta awgeed in canug markiiba dhashay markiiba uu dhinto kadib markii korontadu ay ka tagtay halkii lagu dhalinayay ubadka oo ah magaalo ka mid a waddankaasi Ukraine. Reer Ukraine waxa ay tabanayaan culays xoog leh oo dalka Ruushiya kaga yimid 9-kii bilood ee ugu dambeysay tan iyo intii weerarku uu ka dhacay guud ahaanba waddanka Ukraine. Waddanka UK ayaa ninka isagu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah oo lagu magacaabo Dominic Raab, islamarkaasina ah xogeyaha dhinaca cadaaladda, ayaa waxaa loo haystaa arrimo dhowra oo gafa oo uu u geystay dadka sida gaarka ula shaqaynaya ee dhinaca dowladda. Arrintan ayaa soo baxday bilihii ugu dambeeyey, laakiin isagu Dominic Raab arrintaasi waa uu iska fogeynaya, balse ra-iisul wasaaraha dalka Rishi Sunak ayaa u arkay inay lagama maarmaan tahay arrintan in baaritaan lagu sameeyo haddii arrimaha eedahaasi ay jiraan iyo haddii kale. Dowladda UK ayaa waxay magacaawday nin sharci yaqaana oo lagu magacaabo Adam Tolley, oo la sheegay inay lagama maarmaan tahay si deg deg inuu baaritaan u sameeyo ku saabsan eedahan kala duwan, kadibna xafiiska ra-iisul wasaaraha uu arrinta u gudbiyo. Waxaa wararku ay sheegayaan dad xogeyno gaara ah iyo dad kaleba inay sheegeen waxyaabaha lagu eedeynayo Dominic Raab inay ka mid tahay emailkiisa gaarka ah inuu u adeegsaday iyadoo dowladda arrimaheeda la maamulayo, taasoo loo arko inay tahay arrin aan wanaagsanayn. Hadda ka horna rag kale iyo dumar kale lagu qabsaday in emailadooda gaarka ay arrimaha dowladda ay sii marsiiyeen.
Waxay ahayd haweeneyda lagu magacaabo Suella Braverman, oo ah haweeneyda madaxda ka ah arrimaha gudaha ee dalkan, in hadda ka hor dowladdii Liz Truss ay arrintaasi samaysay, kadibna la casilay, laakiin Rishi Sunak uu soo celiyey, kadibna ay markaa weerar qaadeen qolyaha mucaaradka ee Liberal Dimuqraadiga iyo Labourka oo sheegay haweeneyda kursiga inay kusii fadhisay inaanay haba yaraatee suurtagal ahayn. Iminka Dominic Raab waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoo shirkii G7, G20 aan idhaahdo, ee ka socday jasiiradda Bali intii uu ku maqnaa ra-iisul wasaaraha Rishi Sunak, inuu isagu maadaama uu ku xigay uu baarlamanka tegey, su-aalana la weydiinayey, su-aalahaasna ay ku dareen qolyaha iyagoo xildhibaanada ahi arrimahan iminka loo haystay inuu ka jawaabo, laakiin dhammaantood uu beeninayo, eedana uu iska fogeynayo. Isaga laftiisa Dominic Raab markii ay Liz Truss ahayd ee ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ay casishay, laakiin markiiba isagana waxaa soo celiyey ra-iisul wasaaraha iminka cusub. Waxaa haddaba la eegi doonaa marka la fiiriyo Dominic Raab oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen, horena u noqday xogeyaha arrimaha dibadda, iminkana ah xogeyaha cadaaladda, iyo baaritaanka ninkan cusub ee la magacaabay iyo waxa ku soo bixi kara iyo iimaylada gaarka ee u adeegsada kuwa dowladda iyo arrimo badanba. Laakiin qolyahan mucaaradku waxay u arkaan dadka falalka noocaasiya ku kaca inaanay jagooyinka dowladda aanay sii hayn karin. Waddanka China wararkii ugu dambeeyey ka imanaya waxay sheegayaan cudurka coronavirusku inuu laba kacleeyey marka la fiiriyo gobollo ka mida oo ay ka mid tahay magaala madaxda Beijing. Arrintaas ayaa waxa ay tahay mid la arkay marka la fiiriyo xilligan aynu joogno ilaa iyo 35,500 iyo weliba 21 qof, oo ah tiro aad u badan marka la barbar dhigo tiradii la arkay bishii Abril ee sanadkan ee 28,000 ahayd. Arrintan iyada ah ayaa waxaa jiray barnaamij hore oo u dejiyey madaxweynaha dalka China Xi Jinping, oo uu sheegay in la xakameeyo cudurka, laguna xakameyn karo in la xanimo dadka, shaqooyinka la xanimo oo aan laysu gudbin, si markaas cudurka amaba uusan u faafin dhibaatadiisu. Laakiin iminka waxay u muuqataa, iyadoo dhaqaale xumana ay jirto, nolol maalmeedka dadkan ay ku adag tahay mar haddii guryaha lagu xanibay, in iminka soo badashada uu soo batay ay keeni karto in dib mar kale loo adkeeyo arrinta ku saabsan xakamaynta. Waxaa jira warshado iyo weliba goobo shaqo oo laga sameeyey banaanbaxyo looga soo horjeeday in dadka guryaha lagu xanibo. Waxaana ka mid ah mid ka mid a warshadaha sharikadda weyn ee iPhone-ka soo saarta ee ku taalla dalka China, oo dadku ay mudaharaad sameeyeen kadib markii la xanibay oo shaqooyinkii ay markaa socon waayeen. Dowladda China waxaa ka go-an in ay ku dadaasho cudurkaasi inaanu si aada u faafin. Chinana asal ahaan waa halkii ugu horreysay ee cudurka coronaviruska laga arkay magaalo la yidhaha Wuhan 2019-kii, gaar ahaan bishii December, oo uu arkay dhakhtar lagu magacaabi jiray Doctor Lee, laakiin isagu 3 bilood kadib cudurka laftiisa isagu u geeriyooday. Dowladda China dadkeedu waa dadka ugu badan dunida marka la fiiriyo, waana 1 bilyan iyo 400 milyan oo ruux, iyadoo weliba marka la fiiriyo qaabka iyo sida wada socodka iyo xisbiga shuuciga ee hoggaanka haya uu isugu dabrabo dadkaasi ay tahay mid aad ugu fudud qaabka iyo sida ay u maqlaan marka la barbar dhigo wadamo badan oo dunida oo tirada dadkooda ay ka yar tahay, laakiin dadkoodu ay kala filaqsan yihiin ama ismaqalkooda uu markaas yaryahay. Xi Jinping oo laba jeeroo hore madaxweyne noqday ayaa toddobaadyo ka hor loo cusboonaysiiyey awoodda iyo madaxtinimada markii dastuurka wax laga bedelay. Iminkana waxaa loo arkaa inuu yahay nin aad u xoog badan marka la fiiriyo dhanka siyaasadda, oo weliba xisbiga xogeyo guudka ah, madaxweynaha dalka China ah, taliyaha ciidamada ah, nin hal adag ah marka la barbar dhigo oo uu miiska la soo fadhiisto qolyaha kale ee ay iska soo horjeedaan sida Amerikaanka iyo reer galbeedka. Shirkii Baali ee uu ka qayb galay dhowaan Xi Jinping waxaa la arkayey isagoo hortaagan ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau oo aad uga caraysan, eedeynayana arrimo badan oo China iyo Canada markaa ka dhexeeyey. Ugu dambaystii, marka la fiiriyo guud ahaanba adduunyada, waxaa ka socda gaar ahaan waddankaasi Qatar tartankii kubadda cagta dunida ee FIFA ee 2022 loo ballansanaa. Wadamo 30 iyo dhowra oo ka socda qaaradaha kala duwan ee adduunka ayaa isreebyadii ugu dambeeyey usoo baxay ayaa halkaa iska xaadiriyey. Tartanku furitaankiisi wuxuu ku beegnaa maalintii Axaddii ee 20-ka. Maanta oo Khamiisa waxa uu soconayaa qiyaastii dhowr maalmood, iyadoo maanta ay noqonayso marka kooxuhu ay wada ciyaaraan in koox kasta oo 32-daasi ka midihii ciyaarteedii ugu horreysay ay ciyaartay, ama ha badiso ama barbara ha noqoto ama ha laga badiyo. Ciyaartii furitaanka ee Qatar iyo dalka kale ka socday Latin America, Ecuador, 2-0 waatii looga badiyey. Cayaaraha kale ee lasoo qaadan kara sida aadka loo kala itaal roonaa waxaa ka mid ah England iyo Iran oo 4 6-1, 6-2 aan idhaahdo ay England ku suuldaartay waddanka Iran, oo lixdaas gool ay si xaladla u dhaliyeen England, laakiin Iran markaasi dhinaceeda dhulka la dhigay.
Ciyaaraha kale sida aadka loo kala itaalka roonaa waa ciyaartii dhex martay Faransiiska iyo weliba Australia oo 4-1 ku dhammaatay, iyadoo Faransiiskuna uu yahay cidda haysata koobkan oo 2018 Russia markii lagu dhigay iyagoo ay qaadeen horyaalkan ay haysteen. Ciyaarta kale ee layaabka lahayd ee sida aadka loo kala itaal roonaa waa waddanka Spain oo qaaradda Yuruba iyo dalka lagu magacaabo Costa Rica oo 7-0 lagu suuldaaray, taasoo u muuqanaysay in farqi xoog leh u dhexeeyo labada kooxood xagga mustawaha ciyaartoyda iyo isfahamka iyo weliba koobka adduunka iyadoo la ciyaarayay. Ciyaaraha la yaab kale oo dadku ay yidhaahdeen sidani si ma ahayn loomana malaynayn waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo ah bariga dhexe iyo Argentiin oo Latin America, oo Argentiin ay ka mid tahay waddamada dhowrka jeer ku guulaystay koobka oo iyada lafteeda 2-1 lagu suuldaaray. Waddanka Jarmalka oo ka mid a dalalka koobkan hantiyey dhowr jeer ama dhowr sano ayaa isaga laftiisana dhinaciisa dhulka la dhigay marka loo fiiriyo adkaashihii laga adkaaday. Waxaa jira waddamada qaaradda Africa ka socda, ama ha noqdaan Carabta waqooyiga ama ha noqdaan dhinaca galbeedka, labada kooxood ee Morocco iyo Tunisia labaduba halhalkii ciyaaray ciyaareen barbaro ayay ku dhammaatay. Laakiin dalka Africa ka socda ee hore looga adkaaday waxaa ka mid ah waa dalka Senegal oo Netherland ay 2-0 ay uga adkaatay. Waxaa kale oo maantay ciyaaray Cameroon iyo Switzerland, Switzerland oo Yuruba iyo Cameroon oo galbeedka qaaradda Africa, 1-0 ayaa Cameroon lagu suuldaaray. Marka la fiiriyo guud ahaanba ciyaarahaasi lama oran karo lamana saadaalin karo, sababtoo ah hal hal ciyaar ayaa la ciyaaray. Laakiin laba laba ciyaar marka la ciyaaro oo kooxihii hore tii koowaad u badiyay sii badiyaan, rajo ayay sii yeelanayaan. Kuwii hore u badiyey marka laga badiyo, rajadooda hoos ayay u dhacaysaa. Waxaasoo dhan waa wax ku xiran ciyaaraha soo socda. Dowladda Qatar si la yaab leh oo ah sidii la filayay si ka sarraysa ayay ciyaaraha u maamushay marka la fiiriyo guud ahaanba nidaamka iyo iskaashiga xiriirkooda kubadda cagta iyo xiriirka FIFA, iyo weliba dhinaca kale siyaasadahooda iyo weliba xagga diinta siday u ilaaliyeen nidaamyada, maadaama dadka meesha isugu tegayey dhammaantood aanay muslin ahayn oo ay diimo kala duwan haystaan. Laakiin haddana dhaqan ahaan iyo marka la fiiriyo diin ahaan, dowladda Qatar waxay soo saartay barnaamij aad u ballaaran oo ay horay u faafisay oo loo arkayo wax badanna inay iska fahamsan yihiin xiriirka kubadda cagta ee FIFA ee fadhigiisu yahay magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Wixii warara ee ku soo kordhay isboortiga waanu soo gudbin doonaa, laakiin inta aanan ka bixin, ciyaaryahanka Ronaldo lagu magacaabo, waa Cristiano Ronaldo ee dalkaasi ee Bortuqiiska, ayaa Man United go'aansaday inuu ka tago. Arrintaas waxaa lala xiriiriyey isfaham darro isaga iyo ninka tababaraha ee markaa kooxda Man United. Maaha markii ugu horreysay Man United oo u ciyaaro, hore ayuu ugu ciyaari jiray, koobab kala duwan oo la qaybsaday. 145 gool ayuu dhaliyey 345 ciyaarood oo u saftay kooxdaas mar hore iyo mar dambaba. Waxa uu ahaa nin mushaharkiisa uu fiican yahay Ronaldo, maadaama uu ka tegey Man United. Sida la sheegay, toddobaadkii wuxuu qaadanayay 500,000 oo geniga sterlinka, taasoo ka dhigan bil walba inuu Cristiano Ronaldo ka qaadanayo Man United 2 milyan oo geniga sterlinka ah. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu ka tago. Iminka waa kabtanka kooxda Bortuqiiska ee iyadoo ka ciyaaraysa Qatar. Waxaa la filayaa marka ciyaartoyda la kala gadanayo dunida bisha January ee soo socota in markaas la iibsado, iyadoo weliba dhowaan xodxodasho ay jirtay Manchester City inay rabtay, laakiin markii heshiiska la gaari lahaa uu ka baaqsaday. Waxaa kaloo jirta in koox Sacuudiga ahi ay Cristiano Ronaldo la gaartay lacag gaaraysa 305 milyan oo dollar, laakiin iyaduna ma aanay dhicin. Waa ciyaaryahan jeebkiisa uu buuran yahay marka la fiiriyo ciyaartoyda kale ee adduunka. Had walba wixii kusoo kordhay guud ahaanba koobka adduunka iyo kala gashada ciyaartoyda, Universal TV meel kastood ka dheehanaysa waa ka daawan doontaan biidni illahi kariim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii oo kookooban oo dunida. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan London, waxay idin leeyihiin ismay dhaandhaafina tan iyo kula dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.